Ku haydo waxaan waa wax ninkaas gacanta loo geliyey gabadha already ay wada shaqaynayeen, isfaham waa u dhacay, sheekadii xumaatay, habeen baa habeen loo dhiibay, isjiijiid isjiid loo dhiibay, qabiil ay u bedelantay, foolxumo foolxumadeeda, foolxumo to foolxumo challenge. Hadda waxay mare, walaalow Daahirow, carruur waa dhashay. Anigoo Soomaalinimo u hadlaaya, aanan qabiil laygu urinaynin labada dhinac, oo aan labada dhinaca maanta liidhehaynin Sundusna ninkan waa xumeynayaa, Daahir dhinaciisu la jiraa, Daahir uu xumeynaa, Sundusuu la jiraa liidhehaynin. Anay dhalinyaradu Soomaalinimo ii soo doorteen oo igu kalsoon yihiine, Daahirow, gabadhaas inay idinka dhan idinka dhex baxdo oo sarkalkiina challenge-ga ahee labada dhinaca Hawii Daaroodba ay kasoo dhex baxdo, oo anuu CK ay ii timaado oo aan Soomaalinimo waxeeda kaaga qaado oo ayan cid damba la hadlin oo heesheeda ay wadataan ballan qaadayaaye, gabadha waxeeda hala siiyo. Anigu taasaan sheekada kusoo afjaray.
Intaas hadaa ballan qaadaysta, xaalka meel fiican oo maraa, waa fiican yahay. Meel arrinta waa dhamaanaya.
Intaas intaas anaa ballan qaadaya.
Daahir hadda caawa ku dhawaaqay, caawa wuxuu ku dhawaaqay insha Allah habeen dambe in lagu kala baxayo, fahat.
Kiiska ah caycayda iyo wax hadda aan maqlayana, waxaas gooniyay maaragtay ay Sundus maaragtay ishag maxaa la yidhahdaaye ay u raadsan doontaa, laakiin tan ah inay waxeeda hesho aniga dhexdaa usoo duubtay. Qaabkaas ayaana kusoo fikiray in wax lagu helayo labada dhinacba, ama ehelkeeda ha noqdaan ama taageerayaasha anay ugu xiran ha noqdaan. Soomaali weynay, bal fikirkaas wax iga dhaha, waa idin hordhigay. Tigay soo bax saaxib, hadal.
Horta CK waa ku dhageystay. Dee nin dhalinyaro ah oo hufan oo si qalbiyana u hadlaya, si Soomaalinimo, damiir Soomaalinimo ku hadlayaa tahay oo aan challenge iyo maaragtay munaafaqad iyo waxaan waxba ka dhex raadinayn, si daacad oo ku jirta u hadlayaa tahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin dadkan waxa gacanta ku haya inay kula fahmayaan baa muhiima.
Waa sax.
Challenge gabadhan challenge baa la geliyey, reero challenge iyo reero daraamo iyo reero qabiil midna ma ahayn. Waxaan waa la dhex keenay Sundus. Horta dhiiqada tan lugaha loo geliyey, lugahayna kula jirtaa.
Waa gartay.
Hadba qolaa kaxaysanaysa, hadba qol baa looga yeeraya, hadba meel baa looga yeeraya, hadba waa qof wax ka maqan yihiin, waa gabar yaroo iska daacada.
Aad iyo aad.
Gabar yaroo daacada oo YouTube ka maqan yahay weeye. Hebel baa haya, heblaayaa haysa, CK baa haya, Akshay baa haya, way aadaysaa.
Waa sax.
Baadi baa ka maqan yada. Qof xoolo ka maqan yihiin waa fahmaysaa.
Si fiican.
Dhiiqada tan iyo challenge-yada tan iyo hebel iyo hebel baa ishaya iyo tiga iyo CK iyo Akshay baa ishaya, shaqo ay ku leedahay midna male, mana ay ogeyn wax qabiil isu haya iyo wax saaxiib isu haya iyo wax challenge ka dhexeeya midna ma ay ogeyn. Gabar yara oo miskiina oo xaalad ku dhacday weeye.
Waa sax.
Nin bay u dhiibatay, ninkay wax u dhiibatay oo YouTube-keeda hayay waa Saxaaf, waa wada garanaynaa.
Waa sax. Aad iyo aad.
Saxaaf baa arrintan budhig u ah.
Aad iyo aad.
Isagaa hooye iyo aabbaba u ah. Daahir Calasow, Daahir Calasow meel dhexuu ka soo galay baska boosteejo, wuxuu ka soo qabsaday Ostri Strasse buu ka soo qabsaday.
Waa sax.
Meel dhexuu naga soo raacay, laakiin hooye iyo aabba yaa u ah sheekada tan? Saxaaf.
Waa gartay.
Iyo gurigaas ay kasoo bilaabatay Malaysia. Runtu Ilaahay bay taqaanaa.
Aad iyo aad.
Saxaaf ha la soo fariisiiyo.
Horta Saxaaf iyo waxaa midda kale, aniga Daahir Cali soo horta wejiga ag yaalla, Saxaaf weji ima ag yaallo. Xalay niow saxaabow anigu baal
Hadashay inaadeen
Marka
damiirkaaga ka hadal siinaya.
Marka familkeyga xitaa waxay u dhaheen, nihow wax raadi, youtuber taa, reaction aa bixisaa, waa ognahay, laakiin ada naftirkaaga dee Sundusii dhinacoodana dad maaragtay isku qarxin, Daayar dhinacoodana isku qarxin, isqarxinta jooji.
Maya, dhinaca u badan, Waa fahmaya.
Isqarxinta jooji.
Waa
Marka ninkaas bal soo xalay isqarxinta yareed dib dambe isuguma qarxinaye, u waca, u waca, isagana ha yimaado. Agshayo taas adaan kuu xil saaray inta yareed ee xalay waa ka raaligelinaya markaa rabta inaad
Saxaaf, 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 anaa hadda wacay dhibaato ma.
Iga raaligeli markaa rabta inaad wax maaragtay aad saxdid.
Wax walba meel bay ka bilaabmaan.
Isqarxinta.
Wax walba meel bay ka bilaabmaan.
Cali Jadiid waa yahay ninkaa soo dhaweyna. Cali Jadiid, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay ugaas, waa dhowahay dhammaantiin, waa idin salaamay. Niyow, arrin fiicana wadaan, gabadhaas in alaabteeda la siiyo ma arday iyo ku shaqaynaysid, insha Allah waa idinku taageersanahay.
Koley insha Allahu meel fiicana ka wadiin gabadh maskiin ah in macnaha hoo yar la madadaaliyo waa laga fiican yahay. Marka insha Allahu iyadana hataa ha loo waco ninka odayga ahayna uu waca. Marka insha Allahu gabadhaad ku wareejinay ha lagu wareejiyo. Saasaan
Waayahay, marka Agshayow, adaan kaa rabaa marka inaad u wacdi, haddaa u wici karto iyo haddaan xagga tegayaba. Aniga livekan waxa usoo furtay dhalinyaradii iskala baashaan lahaa, la balansanaa game iyo waxaasaa ciyaar lahaa. Waxaan u kaadiya arrin baa xalay qabyo ii ahaa, arrinkaasaa rabaa caawa inaan soo dhammaystiro. Inkastoo meeshii ayadoo waalatay aan maaragtay aan soo toosoo dhiiqo kale ay jirto, hase yeeshee aniga markii horeba waxaan u socday xaal mastuur, dhiiqadaha haba ii dambeydaba xaal mastuurkii aan rabaa bartiisa inaan kasii wado. Fiiri, annaga oo idil maxaan rabnaa? Sundus inay hesho YouTube-keeda. Maxaa ku soo xiga marka? Challenge maaha, see ku heli kartaa? See ku heli kartaa?
Warlaandheer Gurceel, soo dhow walaa nasiib. CK, hal mid saaxiibo, adaa kuwa hadalkee.
Way sahlan tahay si ku
Iyo aniga hal mid aa ila qurux badan, iisug hal mar. Nin waxaa ila qurux badan ee xalay wixii dhacay way dhaceen, catiifada iyo dhiigga iyo waxaa ku qaaday xaaladda meesha ka socota waa caadi, no problem. Nin waxaa la mastuura wadaa.
Hadda Daahir waca.
Fiiri, Iisug.
Daahir waca. Tiim Daahir.
Hal mar aan ku dhameeyo.
Saxaabna
Aan ku dhameeyo, fiiri. Niyo waxaa la mastuura wax ku wadaa, qaabka wax ku wadana waa sax. Aan waxaa ila qurux badan, niyo adii saxaaf inaad si private iskugu kin keeno howshaasna, saaxiibo, aad si private ugu xaliso gabadha dhalinyarada YouTube-keeda. Ka waran?
Si private waa ku xalin karaa. Waa si wanaagsanba in si private wax lagu xaliyo. Laakiin adigoo og dhiiqooyinka caawa dhacay inaad hore easy aan ka dhaano si private wixii lagu xalinaa, taas horta waxay u baahan tahay ka hor in maaragtay aan diyaariyon karkariye u baahan tahay. Tan aa muhiimadda tahay hadda in aan bisleyno suu challenge kale u imaanin ee wax u dhiiqoobin. Aniga challengegaana iga yaabiyeyba, maalin kasta imaanayo bil hor leh iyo daraamo hor leh ii bilaabanayo.
Fiiri, meesha ka hadlays baa fahmay, laakiin private waxaa lagu xalin wax kale maaha, fiiri.
Waxaan rabaa Ani waxaan rabaa, fiiri, reexa marka waxay dhahaan nin maxay wareersan dabaa loogu daraa ha darsadeen, wax saasay yidhaahdaan. Anigu marka waxaan diidanahay gabadhii in arrinkeeda maalin Ilaahay keeno buur dheer uu sii fuulo. Ani taasaan taa marka waxaan rabaa inaa idin dhaho, war niman yahow, Soomaali weyn ahaan baan u hadlayaa anige. Anigu cidna isma hayno, walaa Daahira isaynin, walaa Saxaafa isaynin, walaa tiim Sundusa isaynine, oo dhexdhexaad baa idin ahee. Dadkii kale oo dhan waa idinka aamuseen, youtuberka keliya arrinkan gabadhan walaysi u hadlayaan dhahay. Sideen gabadhan aan waxeeda uga soo qaadnaa? Af wax u cunaa carab iyo maaragtay ilkana ayan isqaniinin.
Ah, may CKO, fiiri, horta arrinka private-ka si fiican aan kuu fahmay, laakiin inaad af Soomaaliga fahanto isku day. Waxaan ka wadaa, fiiri, Qur-aanka alif buu ka bilowdaa, baqaruna ku dhamaadaa, soo ma?
Waa sax.
Diyaaradda si hoose usoo kicinayna, publigeena ku dhamaanaya. Waa fahamsan soo ma waxaan ka wada?
Okay, nimay, anu waxaa ii ballan qaadaan marka, waxaa ii ballan qaadaan challenge-gaan iyo hooshaan iyo waxaan iyo hadda inta iska ilowdaan arrinkii meeshuu xalay noo maraayey oo aad ballanta iga qaadeen team Dairow, inaad ballanta barteeda soo dhigtaan. Gabadhaasna anaa si private u raadinaya, anaana ka keenaya. Dib dambe cod ay leedahay iyo qof dambe oo maaragtay nimankiina aa ishaydaan in aan lagu ag arkayno, circlekiina dhanba ay kasoo wareegayso, xataa idinka inaan lidinku kiin arkaynay. Gabadha waxaada iisoo dhiiba.
Islaamay iyo Tigay iyo walaal iyo Cali Jadiid, dhammaantiin waan islaamay. Warsiikay curadka arrintan oo kaaliya reactionkana waa wadataa ama reactionkaaga joogtaa meeshaan. Gabadhan in la waalaa la rabaa. Runtaan kuu sheegayaa, xalay arrinta markaa aragta caloosha ay xanuunta. Adigu daacadaa taha, qofka daacaddaana Soomaali ma jecla inaadeer arrinta gabadhan YouTube-kan iyo waxaan la isku haysta sheeko hadda dhammaanaysa ma aha. Reactionkaada, YouTube-kaada iyo shaqadaada ama wadata amay fiican taha. Arrintan ha ku ceeboobin, ha ku dhihi lahaa curadka. Wallaahi wabillahi tallah.
Gurceel, aan is dhegaysano. Horta arrintan waxaanan ugu ceeboobeynin, inta aan YouTube-ka ka soo hadlayaba kuma ceeboobino. Arrintan uguma jirin views aa ka sameyso, arrintan uguma jirin libaaxyaha lagugu garaaco. Arrintan waxaa ugu jiraa lilaahi. Marnaba horta kuma ceeboobayo oo labada dhinacba anigu inaan maaragtay qof ku xumeeyo. Daahirna challenge kulama jiro, dhinaca Sundus iyana maaragtay maanta Daarood isma hayno, nin Hawiyaana si iskuma hayno, iskuma tubaraaceyno.
Soomaali oo idil ayaana ani i wadatooba arrinkan isoo gelisayba intaa idin imaan. Waryaa, meeqa habeenaa sii keel idiin soo qoray, aa isoo waxaa idin imaaday, aa daaqadiina soo qabsaday. Marka maadaama youtuberadii oo dhan ay ka aamuseen, waar anaa ka hadlay. Intaan ka hadlayna xalay keliyaan dhiiqo galoon Saxaaf isku qarxiyey. Taasna damiirkaa keento, waa nin rag oo hal mar laisku qarxiyey wuu qaadan doonaa. Dib dambana cid isuguma qarxinayo, line-kayga sooma dhaafayo. Anoo line-kayga soo dhaafin oo magac Soomaaliyeed wato oo Soomaali oo dhanna aniga ay igu maashay, CKO kugu maalna ee tiri, ayaan walaashay gacanta soo qabsanayaahe. Ma Soomaaliyaad ka weyntihiin tiin Daahirow? Waa maya. Daahir suu u hadlay aan waxaan rabaa inaan u dhammaystirno. Sundusna anaa aniga iyo Soomaali weyn oo dhanaa balan qaadayna inay dhinacaan iyo dhinacaanba ay idiin wada goyso, ee dhabarkayga intay gasho ay aamusto ilaa waxeeda aa ka siinaysaan afar.
CK, CK, ma maqle? CK, horta nin runtaa kuu sheegaya, nin youtuberaa tahay, nin weliba maaragta baraha bulshada dad ninkii ugu caansan xagga YouTube-ka horta waa adiga. Laakiin in adeer YouTube-kan 15 qof oo marba nooc ka soo gelayso, nin anigu hortaa aan wareernay. Nin runta markaan kuu sheego, nin cusub oo hadda is haysiin oo maaragtay oo misana adigu curadkii Hawiye markaa tahay, weliba dadka kaa yaryar oo kamid ah ayaaba sheekada hadda soo galo codadka duubanaya. CK
Waray dhiiqan, waray dhiiqan.
Ha.
Waray hoos dhigin.
Dhaga kor uga bax marka, kor uga bax, kor uga baxday marka. Adiga marka Ha, kor uga bax, ha, kor uga bax marka.
Cadis baa.
Waxaan ku dhegeysa, dhegeysa, ma dhegeysa, horta aan kuu sheeg, horta dhegeysa aan kuu sheegay. War horta dhegeysa aan kuu sheegay. Wallaahi oo billahi oo talaa, sheekadan waa ku waal. War ukaadi, war muud gal miyo, muud gal miyo, war muud gal horta sheeg, horta muud gal sheeg. Wallaahi billahi, wallaahi ma waa ku noqonaa, waa ku noqonaa curadka, laakiin sheekadan waxba kama qaban kartide.
Niow, horta waa ku mahadsan tahay fikirkaaga. Daar Cali Sumaya qofkan.
Daahirna soo qabo, soo qabo, soo qabo Daahirna, Daahirna soo qabo.
Daaro, daaro.
Aniga fikirkaaga waa kugu ixtiraamaya.
Daahir iyo Sakariyana soo qabo, Sakariye wiilka abtigu ah.
Ii karaan soo raadsa kuma ogi qolna ku furay, ii karaan daba jooga waxaan arkay.
Daahir soo dhawow.
Waa fiican.
Daahir Cabdulla Calasow, horta oniga waxaan kaaga mahad celinayaa inta goor habeenadan aan buuq kugu furay.
Curadka Sakariye soo qabo, Sakariye OG soo qabo curadka.
Sakariye Oji aawe?
Ninka ugu dheer ogaadeen soo qabo.
Aawe, aawe? No,
Moderate kidib, moderate anaa soo qabana, moderate kidib, moderate kidib.
Aniga ba alaabtaas waxaa waaye.
Moderate kidib anaa soo qabanaya.
Waa liiga royahay saxaaw Agshay waa ku
Ayaa warka isiin, maxaa caawa karkarsamaya?
Soo wada qabo. Waayahay, horta Daahirow, dhowr mar anoo biibhaya qolkaaga waa kugu imaaday. Waxaan saxay iyo waxaan qaldaba xitaa xalay qaladaan sameeyo, nin baa isku qarxiyey, ma fahamti?
Haye.
Waxaan kaa rabaa marka Daahirow, Daahir, aniga hadda waxaan ka horan sharaxaya ere Daahir, Daahir waxaa ere nin kale hadduu intaas ku noqnoqon lahay, wallaahi bilahi waa isdagaal lahaayene. Waxaa Daahir waxaa ere wuxuu igu ixtiraamayo inaan aniga si lilaahiya asna aan ogahay Daahir inay dhab ka tahay, anigu waan dhiibayaada inay dhab ka tahay inaan ogahay, asna inuu ogyahay inaan lilaahi u socdo oon laqdaba aanu ogyahay. Ere Daahir hadduu iga uranayo inaan nin laqdaba ay marra isku dhici lahayn, waxaan iri ii kaadiya. Daahir, aniga waxaan iri Saxaaf dhinaciisa waxaan Daahir uga soo leexanayo. Daahir wuxuu leeyahay mar kastaba gabadhayda inaan waxeeda siiyo anigu waa ogolahay. Marka Daahiraa noo dhowaan eriye, nimayow, aniga Daahir inaan wax nooga raadiyo ani igu daaya. Haddaba waxaa iri marka see Daahir aan wax uga heli karnaa intaada imaanin? Haddii wixii la challenge gareeyo oo wixii challenge laga dhigo, wallahan wax laga helaynaa iri Daahir. Ee wixii inta Soomaalinimo aan ka dhigno, Daahir gabadheeda waa siinayaahe, gabadhaa iyada afkeeda ha xirato gabadheydaa. Hadduu dhaho Sundus anay walaashay tahay, anaa ka dhammeynaya in afkeeda ay xirato, ani ay iga warsugto waqtigu Daahir i qabtana inaan uga soo qaadon gacanta ka geliyo sarkalkan dhana inay ka dhex baxdo oo hoolaheeda wadatana, iyadana intaas inaad maaragta aan kasoo dhammeeyo. Halkaasay xalay noo maraysaa ere Daahir, ma garat? Marka saasaan horta qolkan hadda usoo furay.
Okay, aniga hadda confirm aan ku siiyo. Habeen dambo maxkamadda aan sugu nimaado adoo taagan yaan wareejinayaa.
Habeen dambe?
Ha, caawa mahana, habeen dambo waa imaane. Markaad timaado waa wareejinaya. Caawa waxaan u wareejiyaan rabay, waxaan u wareejiyin dad xuna meelaha u yahay bon xamaro iyo dad u yahan rabay inaan qalbada jibiyo, ma fahamti?
Kow, haye, sii soco.
Oon tusi baqbaqdooda inaysan micnaha meesha agteeda ka shaqeyn meesha.
Daahirow, Daahirow, war waa dhuuniya farxadda adduunka waxaa ugu xun nin farxad kugu raajiyo. Kuwa hadda already waaba hoydeenbe, maaba caawa naga farxisidba inuu Ilaahay kaa farxiyo.
Maya, habeen wallahi Habeen dambe haddii nafta nugaas for sure waa habeen dambe waayo.
Okay, Daahir, midaan kaa rabaa.
Horta waxaan ku hambalyaynaa baalka xunkaana dhibo waa soo helay.
Takbiir, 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 Allahu akbar, Allahu akbar.
Maxaa soo heshay? Maxaa soo heshay?
Autoticker buu ahay. Bahalka Google autoticker buu ahay.
Daahirow, horta haddaad habeen dambe tiri, horta meel dheer maadan geynin. Waa kaaga mahadcelin lahaa habeen dambe inaad tiri. Aniga muhiimaddeeda waxaa waaye, muhiimaddeeda waxay tahay, waana u sheegay, waxaan idhi aniga Daahir qof ay challenge iskula jiraan, qofkuu rabaa ahaado, muhiimaddeeda maaha. Muhiimaddeeda waxaa waaye.
Daahir, misana curudka waa qiimaysay. CK, khayr Allah ku siiyo Daahir.
Waa mahadsan yahay.
Fiican waa ugu wada CK mataqaanid idinku.
Aniga niyo Daahir ima dhiiqeen, Gurceelo waxay dhiiqeysa, waxayna ii kaadi, waxayna ii kaadi. Ninka la yidhaa dadka commentiga soo qoraayo afkoodiyaan ahay. Daahirow, reer commentilaana isoo dirsaday, waa aragtay qolkaaga dhowr maray kugu soo qoreen, saasaan marka kugu imid. Horta waa ku mahadsan tahay habeen dambe haddaad arrinka ii dhigtay, haddaad habeen dambe ii geysay. Daahirow, marka waxaan kaa rabaa walaalkayow, insha Allah inaadan wax kale oo shuruuda oo cusub oo maaragtay dheeraada inayan soo bixin aan ka ahayn.
May, ma soo baxay, anaa kaa ballan qaada. Habeen dambe waxaas waa la wareejinaa, ballan waaye.
Martaba ku CK umay maqlaysaa inaad
Dhegayso, midna waa kuu sheegayaa CKyow.
Tigay waa ku siinaa.
Meeshaan tigaysa, tiga jaamaca lagu siinaya. Meeshaan niyo waa lagu xifaaltamaa, qabiil qabiila loogu xifaaltamaa.
War cad waaye, dhegaysta si fiican.
Aniga niyo dabeecadda aan wado waxaa waaye, annagu qabiil aan qabiilkeenna ahayn qolo kale ka soo jeedo, qof qabiilkeenna waxba uma yeeri karaan. Haddii commenti la yidhahdo, commentiga uga awood badan nahay. Haddii la yidhaahdo bool boolka uga awood badan nahay. Annaga waxaana annaga rabin qof annaga ah oo qabiilkeenna hadduu wax soo galo, waa inaad adkaysi yeelataan. Dadka meelaha ka oyaha commentida ku qanuudayo, annagu cay waa soo dhammaysanay, annagu xanjabaad waa soo dhammaysanay, wax kasta annaga shahaadaan ka qaadanay, nama celi karaan. Idinku unbaa meelaha ka buruq buruq leh, qof aad wax ka celi kartiin wallaahi inaad waxba ka qaadi, xataa saxaaf haddaad tiraa waxba ka qaadi, waxba kama qaadi kartaan. Midda kale, hadda ka horaa waxaa jirtay gobolka Mudug tigiya yaqaanee, xifaaltan baa ka jira cidda u dhexeeya, ma fahamta, sacadkii Majeerteenka. Marka nin reer Jalafa wuxuu yidhi salaada caawa masaajidka anaa waagi sideed bara waay, salaada masaajidka caawa anaa ka bixinaya jameecada. Ninkii imaamka laga bedelo hore, ninkaas saacad caawa ha bixiyo. Marka wuxuu tegey dhinaca oo Majeerteenka. Marka salaada la galay, bismi illahi raxmaan raxiim, wadaaliin, markaas waxay dheheen aamiin. Markaasuu jeesto, doofaar doofaar dhasho, horta idinka wada Majeerteena aamiin kaga siiyey.
Daahirow, intaas iyadaa laftirkeeda inaad maaragtay inaad meeshaada aad ka dhahday eed intaas laftirkeeda.
Hadalkaysi, hadalkaan
CK, CK.
Maya,
Hadalkaan iskala
Ukaadiya, ukaadiya, ukaadiya.
Dhegayso, marka kaftanka wuxuu yahay annaga waxaan rabnaa inaan aad idinka siiyo.
Daahirow, intaas naftirkeeda walaalkay Ka dhac intaas, ka dhac intaas, ka dhac.
Haye.
Meeshaadaad ka dhihi doontaa intaas ka dhac, waa kaa ceshanayaa maadaama anigu Circlekaas aan ku jirin.
Haye, waa ogola.
Taas iyada waa igu qaadanaysaa.
Haye.
Waxaan kaa rabaa, aniga waa sheego, waxaan idhi baashan waa la challenge gareeyey maalintii ugu horeysay intaan qolalba la gaarsiin. Qofka ugu horeeyo reaction ka soo bixiyey anuu ahaa. Waxaan idhi baashan inaan u jeedo waxay tegi doontaa. Hadda waxaad adigu ka hadlaysay inay ay u dhexeyso laba qabiil dhexdood, inay u dhexeyso. Mana raba hadda inaan ka hadlo. Hadda waxaan rabaa keliya anigii iyo reer Commentland ayaan waxaan u danqannay gabadhii oo dhexdiina ku noqotay dherigii afarta dhinac ka gubtay. Daahirow, runta haddaan ka hadlo, labada dhinacba wixii ka horeyso ayan soo dhowaanaynin, waayo wax challenge galaahu sidiisaba ma soo dhowaadaan. Marka reer Commentland qofka keliya soo dirsadeen oo dhinacan iyo dhinacan midna aan xanaf ka lahayn, oon dagaal ugu jirin, oon challenge ugu jirin, horta aniga waay. Anigana waxaan kaaga mahad celinayaa inaad maaragtay codsiga iga yeeshay, reer Commentland ay iisoo dhiibeen oo aan u danqanay gabadhii dhexdiina ku baaba'day niow 2 bilood inay gabadhii ilmaha maaragtay biil ay u dirso weydo oo xayiraad ay gasho. Intaas naftirkeeda ku filan challenge-ga maaragtay labadiina team idiin dhexeeya. Markii bini'aadinimada aan fiirno, adduunka markuu isbaabi'iyo Dagaalka inta la joojiyaa waxaa la bar wax yaroo bini'aadinimo, meydka lagu kala qaato, dhaawac lagu kala daweysto, cuntooyinka lagu qaybiyo adduunka dadka.
Bas habeen dambe adiga qolkaas wuxuu kaga dhan yahay arrintaa kaa fadhida. Habeen dambe waa isu imaanaynaa, fartaa ka saaraynaa.
Thank you. On shuruud lahayn.
Oo shuruud lahayn.
Sundusna Fiiri, Sundus xitaa lambarka maaha.
War adiga CK, maxaa kaa qaldan? Curadkiyaa taa Hawiye niyo, curadkii Hawiyaa taa Daahir Cali Suuna, dadka u weynta curad ahaan aa ku matasho waay niyo, maxaa kaa qaldan?
Waraadha beled ku tagtay, anuu sii kaya ku matalahay dhiiqan. War Burcaalo mud ii gal, hay dhiiqan. War hay dhiiqan, ha isloomin. War ha isloomin, qolka ma joogtid, qolka sii kaya joogtaa inta laba waa isloobaa ninkaas. War u kaadi.
CK, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, tigey.
Horta ninkaa odaygaa meesha waa ka hadlay, Daahir Calasow waa hadlay.
Haye.
Soon dambe iyo saa dambe iyo saakuun dambe iyo inaadeer horta in la isku ciyaaro waa laga wanaagsan yahay.
Waa gartay.
Daahir Calasow wixiisu waa daraamo, meeshan daraama ka socon mayso. Daahir gabadhan daraamo ka dhex arkay sida xaqiiqda.
Maya, tigey.
Qolkaaga.
Tigey.
Maya, qolkaaga
Hadalka udaa ha dhamaystay meesha.
Maya, inaadeer horta waan hadlayaa, hadalkii aniga cidna iima yeeriso.
Haye, hadal, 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 dhamaysto saaxib, haye.
Haddaan ku caayayo cidna maaragta aniga ima hor istaagi karto.
Aad iyo aad.
CK, qolkaaga inaadeer waa kugu ixtiraamaya, nin oday oo Soomaali u dhexeeya oo gabadha qolka usoo furay oo si lilaahi u hadlayaa tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin ninkan odayga ah munaafaqad iyo dhaqan xumo hadda mahmaaduu soo qaadanayo nin masaajid iyo waxaan o dhan waa iska tuubaraac. Daahir Calasow waa munaafaq, munaafiq dhalay wey.
Saaxiibkeeyo.
May horta i dhegaysanaayo. May horta i dhegaysanaayo.
Udaa, iska hadla, iska daa.
Xaasha lilaahi.
Haye.
Habeen dambaan ku wareejinaya. Muxuu ku wareejiyaa? Gacanta ugu jira wax uu ku wareejiyo iyo wuxuu gabadhaa u hayo iyo wax gacantiisa ku jira midna ma jiro sida xaqiiqda.
Walaalkay.
Xifaaltan kaluu ka dhex arkay meeshaan. Daahir Calasow xifaaltan dumar buu ku jiraa ee xifaaltan rag kuma jiro, xifaaltan qabiil kuma jiro, xifaaltan reer kuma jiro, xifaaltan jifiyeed kuma jiro, midna kuma jiro, laakiin xifaaltan gabdho buu ku dhex jiraa sida xaqiiqda. Waryaa, geeri iyo nolol midna uma dhaxayso. Daahir qolkaygii ugu yimi, waxaan ku yidhi: "Niyow, gabadha akoonkeeda haddaa haysi wareeji, haddaadan hayna ma hayo dheh. Waxaad ogeyn baan ogahaya, isoo wac," buu yidhi, "aan ismaqallo." Haye baan ku yidhi, si sharaf leh waa ismaqlaynaa. Caaw wuxuu leeyahay habeen dambaan wareejinaya, qolkiisay ugu tagtay. War lambarkaa ii taabayadoo leh buu yidhi, maya, qolka Daahir Diini baan tegaynaa, qolka Daahir Diini imow. Daahir Calasow, waxaad gabadhan u haysid ma jirto, waxaad gacantaada kuugu jiraana ma jiraan sida xaqiiqda. CK waa nin youtubera oo af youtuber ku hadlaya oo af Soomaaliyeed ku hadlaya oo aan dhiiqa rabin oo aan maaragtay qabyaalad ku hadlayn, nin dhalinyaraa oo hufan oo maaragtay TikTokan iyo dhiiqooyinkiisa ka madax bannaan wey, challengeyadan ka socda aan ku jirin wey. Gabadhan yartaa soo maaha oo aad iska wadwadatid oo howlaheeda wadwadatid oo YouTube-keeda sawirka kusoo gelaysid. No, YouTube waa laga samri karaa, dad dhintay baa laga samray. Majeerteen baa nin baa salaad tujiyey, intuu saa u fiiriyey buu yidhi aamiin Soomaaliya idinkoo majeerteena, halkaasay kaa maraysaa. Xifaaltanka ragga markaa soo geshid, markaa raggu waa kula hadli karaan, Daahirow, laakiin intaad dumar leedahay haye guusha ii qira, guusha halkan ka qira, halkan ka maaragtay idhaha ibarya, waxaasu xaalad rageed maaha sida xaqiiqdaa. Inan gumeed, inan gumeed dhalay baa tahay niyo. Sidii raggiina uma hadli kartid, sidii raggiina waxma dooni kartid. Gabar yara YouTube-keedii.
Niyo qolka, niyo qolka, niyo qolka, maya Daahir, qol kale maa nageysa. No, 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 CK, CK, qol kale nageeya dadkan.
Maya, waa ku baryaa, mudgal.
Haye.
Maadaama Daahir, maadaama uu maaragtay hadalkii uu waday uu dhex raaciyo maamaha yaroo anigu Markaas waa jawaabay, hal iyo hal waayo, joojiye.
Warniyow, Daahir iyo anu haddaan
Haye, hadalka sii.
Maya.
Maya, hadalka sii marka.
Maya. Aniga Daahir haddaanu iscaayayno, inaadan annaga cidna nama dhex ordi karto. Caawo dhan buu icaayi karaa, halkaasaan muud ku jiri karaa.
Hadalka siiya.
Waa kuu keenaya, aan soo kufiyo, aan soo kufiyo.
CKO. CKO, ninka odagaa uu hadlay.
Maya, horta aan soo kufiyo, Daahirow.
Hadalkiisa ka daba tegi maayo.
Wuu ku siinaa.
Waayo,
Sikimada ugu dambeeya ka qaado, wuu ku siinaa.
Daahir, waa ku siinaya, aan soo kufiyo hadalka.
Haye.
Hadal lama wadaaga, canada wadaaga. Daahirow, gabadhan YouTube-keeda haddaa haysid mar horaad ku wareejin lahayd. Kitaab jaamacaad halkan ka martaa, maalin walba kitaab baad martaa.
garaaca, saaxiib.
Caawa nin dhallinyaraa oo hufan oo maaragtay dad adiga kuu xigaad qolkiisii timi.
Habeen dambe aan ku wareejinaya. Habeen dambe haddii la wareejin waayo, maxaad ku hadlaysaa? Soomaali horey baad hortooda ugu ceebowday oo hortooda ugu dhaaratay oo hortooda tiri YouTube gabadhan fartan ka saaraya. Inaad gabadhan YouTube-keedii ma haysid.
Sundus igu wac.
Raganimo aad ku dhahdid YouTube-kii ma hayo, gabadhan YouTube-keedii gacanta kuma hayo, ma qiran kartid.
Wacaya haddaan wacayaa, haddaan dhaxo isoo qabo.
Raganimo aad ku dhahdid.
Soo qabanaya Sundus ii keen, saaxib.
Raganimo aad ku dhahdid gabadhan YouTube-keedii ma hayo, Daahir, ma qiran kartid. Laakiin challenge iyo views iyo qabyaalad baad gabadhan ku ceyrsanaysaa. War inaad ragga la challenge garee. War annaga aanu ishor fadhiisanno. War innagaa laba nina aynu wax isdhahno. Dumarka meesha aan ka saaro. Gabar Habar Gidir anoo haysta, gabar Habar Gidir anoo keenaya, gabar Habar Gidir anoo qol soo saaray, may aragta. Dumarku waa cawro. Gabdhaha challenge-ga aynu ka saarno. Raggu hays challenge gareeyeen. Video bay kuu soo duubtay iyadoo aan wax challenge aysan ku jirin. Daahir baan raali geline. Bal wax lagaa raaligelinayo oo gabadhu ay videoga kuugu soo duubtay oo qolkaaga ay ka shidaysay, bal noo sheeg maxay kugu raaligelisay?
Hadal ka baxay marka hadalka iska wadaa.
Maya, sabab waxa ay kugu raaligelisay aad ka raadinaysid, Daahirow.
Meegi iyo wixii aad baratay Soo koob.
Bal waxa aad libinta ka raadinaysid noo sheeg inaadeer, maxaa kaaga soo kordhay?
Hay soo koob. Hay ka bax horta. Sikayo ninka odaga aniga hadda warkiisa ma rabo inaan la gogoosto. Ninaa saaxiibanoo TikTok iska jooga wey. Ninkan gabadhi gacanta uguma jirto, waxna ka maqli mee, xitaa oyasya telefoon ka qaban mayso. Gabadha anagay nala joogtaa, anaa awowgeeda, anagayna ogoshahay. Intaa iska dhaaf dadka warkoodii. Ninkan wax uma keeni kara da gabadha oo uu leeyahay waxaa isku nahay. Aniga gabadha marka hore wax iimay dhiiban, markaana xaniihii unbaa wax ugu keena. Haba yaraatee nafs baa Allah ka dhigay ama soo tuugtuuga haddaan rabo qofka hayo, laakiin uun waxbaan u keenay gabadhii. Kan hadda asaga waxba uma keeni kara. Qayli bisuq waa qayla inta soo furto sidii Gurceel camal u qayliyaa. Waa Gurceelka xagga cidda kale waay. Dhegeyso.
Marka masxaaf
Ugu qaadana arrinta hadal shaawar ugu qaadana koob iyo goobsaa.
Adiga waa muudkeena, labadaa nin hadalka ha dhamaystaan.
Maya, ogaadi Daahir, masxaaf baa soo tugtuugaysaa marka waa yahay.
Aniga mic ma qabanayo, aniga mic ma qabanayo.
Hadda curadka shaawar ugu qaadana odayaa gowsaa weyn, shaawar ugu qaadana odayaa gowsaa weyn. Maxay tahay aniga?
Ikayo, aniga laba eray baaba rabaa inaan dheer.
Hadda hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Haye, haye, haye.
Marka niyow, qof aad ku halaynayso oo gabadha awowha oo gacanta ku hayso oo ciddaas qabiilnimo aad u xujinayso ma jirto, walaa aad tigay walaa kuwa kaloo hadlaaya. Gabadha annagayna ogoshahay, annagayna la joogtaa. Sharafteenna waxay ku jirtaa habeen dambe waxeedana ku wareejino, adigoo codadkii noo fadhiya meesha, adoo adiga social media meesha fadhiya, inaan waxa ku wareejino. Qof kale ugu tubaraac mayno, iyada la caayi maayo, qofka lagu xumayn maayo. Wixii buuq aan samaysan karna waa samaysanay. Habeen dambo u diyaar garoob hadduu Ilaah nafta lagu gaarsiiyo waxeeda la siiyo.
Su'aal, su'aal.
Tigay, tigay, Waa intaada hadlin, hal mid aan Intaada hadlin, hal mid, hal mid intaada hadlin.
hal su'aal. hal su'aal. Sikew, sikew, hal su'aal. Haye.
Labadiinaba waxaa idinku ixtiraamay inaad hoos kasti hal hal mar isku sameydaan qolkan.
Waa dhamaat, waa dhamaat.
Qolkan ha isku iloobina.
Daahir,
Waayahay, waayahay, su'aashii ma
Daahir, Daahir, adiga maa gacanta ku haysa?
Qolkan Sikriyi ii kaadi, Sikriyi ii kaadi. Qolkan cid kasta u furan yahay. Qolkan qolkii laisugu tabaraacayo ma aha, qolkii nabadda waaye. Nin yuusan qabiil ama qof naga maqan u tabaraacin.
Xasha, xasha, xasha. Hal su'aal, sikew.
Haye. Haye.
Iyo ummaddayna daawanaysa.
Haye.
Habeen dambuu qabsaday Daahir Calasow. Hadduu habeen dambe wareejin waayo, gabadhaa waxeedii gacanta u gelin waayo, maxaa ku hadlaysaa, Daahirow?
Haddaana habeen dambe gabadha u wareejin waayo, adaa la rabaa dee adba walaalkeeda, walaasha adigu walaalaa tihiin, adiga u keento.
Oo gacanta kuma hayo ninkaan.
Wixii aniga aan qaban waayo, haddaan wax qaban waayo, adaa la rabaa inaad qabato.
Waxaa gacanta kuugu jiraa ma jiraanba.
Maya, adigu haddaani wax qaban waayo, adaa la rabaa inaad qabato.
Daraamaad raadinaysaa, wax gacanta kuugu jiraa ma jiraan.
Daraamada lafteeda maskaxa lagu sameeyaa, maskaxay u baahanta.
Waa ujeedaa, CK.
Okay, ani iisoo dhiibo marka, ani iisoo dhiibo marka, walaalkii, ani iisoo dhiibo.
Ma wax yar, wax yar sugaysa.
Hadda fiir, ii kaadi, hal mar ii kaadi. Soomaali waa dhegeysanaysaa. Abu Zakariya waa ku siinaa, intiina kale waa idin siinaa. Soomaali waa imaqlaysaa. Aniga liveka markaan soo furi, aan soo furay, soo galay, waxaan idhi gabadhan aan u wada danqanayno oo reer community laanow aad ani isoo dirteen oon afkiina ahay oo soomaalinimo aan wax ugu raadinayo, midda keliya oo hadda aan u baahannahay inaan dhahno waxay tahay: gabadhan daashaysay waxeeda lagu heli karaa? Gabadhan dhinigii afarta dhinac ka gubtee noqotay, see waxeeda ku heli kartaa? Keliya annaga waxaan raadinaynaa see waxeeda ku heli kartaa.
Wixii aan ka hadlayey marka maanta oo dhan ayaa hadda labadiina inta markaa imaadeen aa isdhaafsateen. Mid kasta oo idinka idinka dambeeya oo idinla mid ah oo labada dhinac ka soo jeedana, saan unbuu arrinkiina noqonayaa. Challenge ugu dambeyntii, challenge ugu dambeyntii.
Aniga waddo kala
Ma dhamaysan, ma dhamaysan. Zakariya waa ku siina abow, ma dhamaysan. Annagana waxaan raadinaynaa, aniga iyo reer Commentland, anoo af Soomaaliyeed ku hadlaya oo mas-uul ka ah reer Commentland ee ummadda Soomaaliyeed matalaya oo gabadhaas u socda oo afkooda ah, gabadhaas in waxeeda ay ku hesho, walaa Daahir asoo isxijinin, walaa dhinacan kale ayadoo la isxijinin. Youtuberadii ay ahayd Soomaalinimada maaragtay gabadhaas ay waxeeda ku wadatay. Shalayna gabadhaas qabiil shaqo kuma lahayn, maantana waa lagu shabadeeyey, haddana kuma jirto oo habeen kasta waxay ku oysaa gabar Soomaaliyeeda ahay aniga, gabar Soomaaliyeeda ah. Haddaba gabadhaas ayadoo labada dhinacba laga urinaynin aan anigu gacanta ku dheganahan rabaa inaan waxeeda habeen dambe Daahir ka qaado. Bilaahi calaykum, isku tutuurka ka joojiya oo
Maya, CK intaa sheegto waa marka hore gabadha gabar Soomaalida ahayd, qof naga xiga male, awowgeedaan ahay, degaan ahaanna gabar reer Muduga weeye, isku degaan aan kasoo jeedno. Xaqna dee gabar Soomaalida xaqa dila xaqay nagu leedahay, waana sababtaan ugu hiilinay. Annaga wax noomay dhiibin marka hore, markaan dambana anagaa u dadaalay, anaa isku xilqaamay, isxilqaanka dadaa iga qabiileeyey. Haddana qabiilnimadii baashu way ka baxday, Soomaalinimii kusoo laabatay iyo wanaag, waxeedana way helaysaa idinka Ilaah habeen dambo. Dadkan kale qofaan waxba u keeni karin gabadha, haddii hadda aniga hadda idhaahdo waa ka dhex baxay, qofaan wixii xalin karin dee hadduu hadda hadlo wuu iska qaylinayaa. Laakiin gabadhan wixii ay iskubaraac iyo dhex mari lahaa waa lasoo dhex mariyey, wixii daraamaha daraamo waa lasoo dhex mariyey. Hadda waxay u baahan tahay, maadaama sheekada qabiilka meesha ay ku dhammaatay, in Soomaalinimo waxeeda loo siiyo, gabarnimo ay waxeeda qaadato. Hadday iyadu markaa ay arrin qabiil gasho ama rag wax u dhexeeya ay dhex gasho, dee markaasna Soomaali markhaati ka tahay waa loo joogaa. Laakiin hadda waxeeda in la siiyo gabadhaas awowgaan u ahay ee sharafta badan, in waxeeda la siiyo yaa aniga ila fiican.
Marka horta anaa qaadanaya ii kaasha marka. Abti maxaa anaa qaadanaya wiilkayga, anaa ka horey. Horta niyo Daahir, waa ku mahadsantahay in adeer social mediaha ninka nagu matala oo goodka ah oo dhinac kasta ka dhisan, hadday aqoon noqoto iyo hadday daraamo noqoto iyo hadday dhiiqa noqoto iyo Maya, maya, ukaada, ukaada in adeer, meesha ma aha nin weyn oo qolkiisa joognaa tahay.
Shaambada ma Qolkiina markaa tagtaan isa shaambeeyo.
Horta Daahir Cali Sow, in adeer waana qancisa dhammaanteen oo dhan. Qolka wiilkan walaalkan oo curadkan joognana hadal fiican oo gobonimaha kula hadla, adna hadal gobonimaha ku hadashay. Wax kaloon gadaal u firinayna ma jirto. Ballantaas oo aad CK la gashay, in adeer Daahir Cali Sow, taasaan kaaga fadhinaa. Weliba anoo curadkii Habar Gidir ah, curadkii Hawiyeen oo qolka uu leeyahay, laba curadaa kula hadashay.
War Soomaaliya qolka le warkan iga
Meel kale Daahir Ha haye, sug adiga, sug miya, sug hadda meel kale aadaynaa.
Warkan iga qabo Daahir oo
Ninkaas af Soomaali buu ku hadlayay, ninkaas af Soomaali iyo dhalinyaro af YouTuber buu ku hadlayay. Ninkan yaa la dhiiqayn, ninkaan dhiiqada kala tagay.
Wadankaa iga qabtaniyo.
Ceel waa nin waalan wey, ninkaan dhiiqada kala tagay.
Waxa weeye horta
Ma maqlaysaa aniga? Ma maqlaysaa CK abti?
Waan sheekaysanay, si fiican loo qaraaxaystay waayahan horta baashu.
War abti, intaa ma dhaha Daahir oo abti Intaa adho.
Haye dheh. Haye.
Horta aniga waa idin salaamayaa. Aniga platformkan qaabka looga hadlo waan aqaanaa, iyo qofka gurigiisa la joogo iyo meeqaamka qofkaas uu leeyahay iyo hadba waxa ku habboon. Aniga mana qabiilna kama sheekaynayo, reer hebelna kuma hadlayo, anoo CK aad u ixtiraamayo. Midna waa qabaa. Aniga saddex arrimoodba waa qabaa. Daahir Calasow YouTube-ka gacanta ma ku hayaa? Inuuna ku haynin baan qabaa, laakiin uu gabadha sii kara YouTube-ka. Nin baa wuxuu weydiiyey madowga celebrity baa naagtiisa, wuxuu ku yidhi: "Waxaa dhahdaa hal eray oo marna iga xanaajiya, marna iga farxiya dheh, oo isku hal eraya, one word, marna iga xanaajiya, marna iga farxiya dheh." Gabadhii way fakertay, waxay tidhi: "Saaxiibadaa adaa ugu shidhnaa, saaxiibadaa markaan is aragnay adaa ugu khatarsanaa." Way ka nixisayoo saaxiibadii oo dhan inay la baashaashay bay u sheegtay. Mar labaadna way ka farxisayoo inuu asagu ugu laandheeraysnaa bay u sheegtay. Aniga Daahir Calasow waa aaminsanahay gabadha uu awowga u yahay ama gabadhaa Soomaaliyeeda inuu ka farxi karo. Markii horena Sundus qabiil maynan ku jirin. Daahir Calasow edabdarro u haystay, hadduu caawi karayba edabdarray ku ahayd, qalad bay ku ahayd. Oo Sundus ayaan leh qabiilkeedoo TikTok gift ka dira, dadka ku meeqaamka lacag badan la siinayo, weligood qabyaalad may dhex gelin. Waana aaminsanahay oo aniga waxaan aaminsanahay inuu ciwaankan saxaafayo.
Saxaafna oo Daahir Calasow gacanta ku hayo, saasuu ku sii karaa ciwaanka gabadha Daahir Calasow. Mana u mahad celinaya Daahir Calasow ilaa aan arko Sundusow waxaygii waan haystaa leh. Abtiyow neri waa barinay, waa hoos fadhiisanay, gabadhii baa hoos fadhiisatay. Dadka qabiilka Daahir Calasow ugu jawaabaya tigay ka mid yahayna, tigayow inadeerow, waa ficil hadalnay, waa qabilyaalad hadalnay, waxbana gabadhii waa usoo qaadi weynay, yaynaan ka dhooqaynin gabadhaa wax la siinay.
Waa Axmed soo dhawow.
Waaya. Aniga dhegeysa marka.
Intaa waxaa ii dheer, Daahirow, hal su'aalan ku weydiinayo: dagaalkan ma ree Mudug buu ka dhexeeyaa mise labada geeda waaweyn ee cuskatay?
Maya.
Su-aashaas waayo.
Dagaalka dagaal reer Mudug waa, dhegeyso.
Wabilaahi tawfiiq, bal saa baasha kor uga goosta.
Dhegeyso niyow horta Sakariyow, aniga ballantan qaado inaa oofiyo waa jecla, laakiin adi laftaa isgara weysa ballanaa qaaday. Waxaa tiri haddii gabadha tagto qolka Daahir, gabar Higis Yuusufo walaashiyaan u guurinaa.
Hadda ma oofiyaa?
Gabadhii aan ka soo waayay qabiilka
Daahirow, aniga Daahirow, aniga gabar Daarooda ama Ogaadeena ilama dhalanin. Gabdhaha ila dhashay waa Habar Gidir. Haddaan leeyahay ubax soo tuur oo kugu wareejinaya. Maxaa aniga oday Habar Gidir oo gabar Habar Gidir guursanaya iga galay?
Macquul maya, macquul ma.
Ma hayo.
Maya.
Tu Ogaadeena ma hayo wallay ka ilama Ha faki.
Sakariyow, Sakariyow, may maqle? Sakariyow, hadda waa ujeeda, Daahir waa nin challenge-ga ku jira oo dadka
Maya, maya, hore u soconaynaa. Fiiri, innagu waxba ma dhahayno hadda.
Maya.
War hal mar, hal mar.
Tigayo.
Ninka la yidhaha Zakariya Tigay, horta waxaan kuu sheegaa, ninkaan inaad dhahdid maa, ninkaan waa ninka challenge ku jiro. Ninkaan wixiis banaanka yaalaanba kuu sheegayba inuu challenge ku jiro. Marka anna waxaan diidanahay
Maba qarsanba, laakiin waa ognahay in adeer waa nin challenge-ga ku jira oo xifaaltanka ku jira.
Anna waxaan diidanahay in commentigana challenge-ga galo.
Maya, waa sababtaan kuu leeyahay waa munaafiq wey Daahir Cali.
Galo. Fiiri.
Waa munaafiq weyn wey.
Ani waxaan diidanahay, dhegeyso walaalkay, in maaragtay reer commentilana ay challenge maaragtay isaga soo horjeestaan, gabadhina in ooyinteeda saa loo daawado, liscaacaayo, wixii sii fogaadaan un liscaacaayo, lis challenge gareeyo, wixii sii fogaadaan un, gabadhina 3 bilood 4 bilood carruurteeda ayan biilinayn. Aniga haddaba qofkii lilaahi qalbiyan u raba inuu gabadhaas waxeeda ay hesho, safkayga soo raac. Commentigaas waxaa kusoo wada qortaan gabadhaas waxeeda habeen dambe Daahir si Daahirna waa siinayaa habeen dambe. Sundusna haddaad u wici kartaan iyo waca, 24 saac ayaa ka dhiman, saacaddana asaa noo qaban doona.
Maya, habeen dambe adigu habeen dambe 9-ka waa lagu kala baxaya, 9-ka markay tahay.
4 saac ma miya, Daaro? 9-ka miya?
Ha, 9-ka waa kala baxayna. Dhegeyso, sheegan ku hayaa ee ninka laado.
Afarta ha noo qaba, saddex 9-ka ka dhig Daahir, afarta naga jooji.
9-ka ku
CK sheegan ku hayaa niyow. Aniga halkaan aan iska joogo, waxaan arkay gabadhii oo YouTube ka maqan yahay ooyiis, waa u raadiyey tab iyo xeelad waxaan ku keenaba waa u keenay. Dad baa buuq fulo gabadha ka dhiiqeeyey waxeedii. Dadka marka waxaan leeyahay dhalinyarada ah, ilmadeerayaalow, waxaa la rabaa inaad adiga xifaaltanto way fiican tahay, laakiin xifaaltankaagu waa inuu guul keenaa. Alaqala gabadha akoonkeeda keeni karto, xifaaltan waa kuu furan yahay. Haddii kale aniga anoo aan qofna mushaar igu siin, aayad Qur'aan igu soo degin oo dhahaysa raadi, maxkamad igu xukumin, yaan wixii diyaar u ah inaan gabadha caawiyo oon wixeedii la habeeyo oo si safe ay ku qaadato. Marka adiga waxaa kuu furan kaliya waddada ah inaa mataqaanaa ii mahad celiso keliya, maadaama aan wax fiican qabanayo. Haddaa laakiin i qoryo qoriyeyso, annaa iska madaxinaan waa ogta annagoo ku qoryo qoriyeyna.
Anigu marka waxaanba diidanaaba inaa isqorqoryeedaano gabadhina meesha ay maaragtay ku bahdilmato. Marka gabadhiyaa noqon maaragtay labadii rati ee maaragtay isdiriray cooskii ku dhex baaba'ay, gabadha yaa noqon. Idinkumana fiirsanayno gabadhaas inay waxeeda heeshaan rabnaaye. Hadda sheeko soo dhammaatay. Daahir habeen dambuu yidhi Sundus ha la soo raadiyo, saacadaha ka dhiman, saacadaha Sundus macaa idinka tiimkiina, macaa tiimkaas, saacadahaas dhiman hadduu Ilaahay raalli ka noqdo kuma arkeedaan dhexdiina Sundus, idinka sirkalkiina dhan ay kasoo dhex baxaysaa insha Allah.
Wax ma weydiin karaa?
Aye.
Tigay inuu ituugo macquul ma tahay? Ituugo oo dhaho inaad arko Cali habeen dambe xilli hore.
Way maqlaysaa intay horta, way maqlaysaa.
Waxaan laadarka camal u qoslayaa.
Horta Qofkaan yarkaayo Gurceel la yidhaahdo.
Yaa waa ka laadarka camal u qoslaya saxaabo.
Dee waa munaafiqii, munaafiqa munaafiqu dhalay eelaygaa wey.
Bismillah.